Injineer Siciid Xanfadhe oo ka mida murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, kana sharaxan xisbiga UCID, oo ay weheliyaan taageerayaasha ruuxiga ah ee murashaxan, haween, dhalinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale, ayaa xafiisyadii ugu badnaa ka furay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xafiisyadan maanta xadhigga uu ka jaray Injineer Siciid Xanfadhe ayaa noqonaya guud ahaan 10 xafiis, halka uu murashaxu maalinimadii shalayna xafiisyo kala duwan oo kuwani ka badan uu ka hirgeliyey, islamarkaana uu xadhigga kaga jaray gobolkaasi Maroodijeex, kuwaasoo guud ahaan xafiisyada murashaxani ay kor u dhaafayaan in ka badan 50 xafiis oo laga hirgeliyey gobolka Maroodijeex oo ka shaqayn doona howlaha shaqo iyo olole ee musharax Injineer Siciid Xanfadhe. Ugu horeyn, taageerayaashii iyo madaxdii xafiisyadani kala duwan ee laga hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo ka kala hadlay xarumaha kala duwan ee xafiisyada loogu shaqayn doono Injineer Siciid Xanfadhe ayaa sheegay inay taageero weyn la garab taagan yihiin Injineer Siciid Xanfadhe.
Degmada 26-ka Juun waxa weeye waa halka codkeennu yaallo weeyaan. Waxaynu isugu nimid inaynu 26-ka Juun haddaynu nahay ninkaas sidaynu u soo saari lahayn, inaynu codka u siin lahayn, aynu albaab walba u garaaci lahayn, inaynu codka u siin lahayn, ayaynu maanta halkan xadhika jarkan xafladeennu ay daaran tahay.
Waxaanu halkan wadnaa kuna soo dhoweynaynaa degmada 26-ka Juun oo ah xuduntii Somaliland ah ayaanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan. Waxaannu leenahay codkii waanu kuu haynaa, soo diyaargarow.
Waxaa kale oo aan ugu baaqayaa taageerayaasha xaafadda Magaalo Ugaaso ee Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan inay maalinta 31-ka Mey ay taageeradooda iyo cududooda muujiyaan oo ay u codeeyaan xildhibaanka.
Furista xafiiskuna macnaheedu waxaa weeye saacaddaa laga bilaabo wuxuu bilaabay shaqadiisii. Waxaa laydinka rabaa waa dadkii iyo codkii sidaa u keeni lahaydeen. Calaamadeennuna waa dacawo. Dadka nasiib baynu dheerro, waatan laydhaha khayri, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Halkani waa hoygii SNM-ta, waa halkii calankii koowaad laga taagay. Maxamed Weeraha hadlay iyabaa ka mid ahaa. 26-ka Juun waxaa laga rabaa mar labaad inay u halganto cadaaladda Somaliland iyo cid inoo cadaalad fali karta oo khayr waddanka u horseeta oo laaluush qaadan.
Mudane, waanu ku garab taaganay haween iyo ragba haddaan 26-ka Juun nahay. Cod iyo dad karaamo leh oo daacad diintana ku jira waad naga helaysaa Ilaahay ciidamkii. Waananu kuu haynaa, waananu ku garab taaganay, adigana aanu kaa helna haddii Ilaahay dhahdo maalinta aanu kuu baahano.
Maanta guryahan aanu furnay waxaanu u furnay Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan oonu leenahay u shaqeeya, codkiinnuna waa annaga, meel kale yaanu marin.
Murashax Xildhibaan Injineer Siciid Xanfadhe oo taageerayaashiisa kala hadlay xafiisyada kala duwan ee uu maanta xadhigga ka jaray ayaa aada ugu mahadnaqay taageerayaashiisa baaxadda leh ee ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen, islamarkaana uu ugu mateli lahaa jagada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex.
Sidii aynu xafiiskan u furno, alxamdulilah, Ilaahay wuu inoo suuro geliyey. Wayna kaa furnay xafiiskii shanaad baan jeclahay ee maanta degmada 26-ka Juun. Qaar kalena way noo harsan yihiin. Innaka ballankeennu waa 31-ka Mee iyo codka iyo dacwada, insha Allahu kuwii guulaystaynu noqon 31-ka Mee iyo dacwada. Ma xildhibaan qabiilna ma liina, waxaynu nahay xildhibaan qaran. Sidaa ogaada, xildhibaan qaran baynu noo dalkiyo degaankeenaynu wax u wada doonaynaa. Halkan waxaynu joognaa xafiiskii Geedgoble. Dhalinyar aada u badan, dumar ee degmada Gacanlibaax, dhalinyarta aada u fara badan ilaa saaka joogtay aanu ka habsaanay. Horta aad iyo aad bay u raalli noqonayaan insha Allah. Xafiiskan aynu furnay Cabaye 26-ka Juun, xafiiskaasi maanta laga bilaabo uu inoo furan yahay, shaqadiisuna waynu la bilaabi doonaa insha Allahu. Waxaynu doonaynaa waa cod, codkiina waxa weeyaan dadaalkeenna inoo haya iyo Ilaahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.